Si u qurux badan haddaa aragto waa yaabe. War meesha ay kugu leexshaan naftaada isleedahay gabdhaha meesha jooga muqaadaraadka isticmaala si iskugu dhegdhegayaan laamiga dhexdiisa, waxay iska duubayaan gabadha sida loo jiidaayo, cawradeeda bannaanka ay u taal haddaa aragtaa yaabe. Meeshaas ganacsataa iskale, waxa lagu gadaa ganacsataa gado.
Hooyo 40 jir ah waxaa ku arkay ugu yaraan dhowr iyo toban qof dhex fadhido ee daraagis isticmaalayso, wallaahi.
Waa la arki doontaa mar dhow, waxaa imaan doontaa in laamiyada intii mataqaana qofku intuu fadhiisto uu saxaro intuu la fadhiisto yidhahdo iga duuba, aan noqdo qof caana, yacni caannimadii baa meel xun, yani meel xun gashay.
Wiilka shiishada cabaayaan ka naxay oo saaxiibkay kumaan ogeyn. Waxaa iga sii naxdinta badan gabadha qaaday ee faraha fudud ee jebisay, ayadiina isticmaalaysay. Anoo intaba la yaabanaa, waxaa kasii darnaatay habarta ku maslaxaysay inay ayadu u gedi doonto in la iska dhaafo.
In haddaba odayaal qaar TikTok isticmaalaya aragnay oo duruufta ay ku kaliftay oo waayeelle ah.
Ay howshaan anshaxumada iyo maandooriyaha ay lug ku leeyihiin madax dukaamada furan, makhaayadaha furan, xildhibaanay leeyihiin.
Haddii qaaliga ugu weynaa oo waxaan dadka in lagu xukumo la rabay uu marqaamayo, madaxda maxkamadaha hadday marqaamayaan, yaa dadka xukumaya? Jananadii iyo booliiskii iyo dadka wax soo qaban lahaa hadday marqaamayaan, yaa wax soo qabanaya? Ii sheega. Meeshaa koroon la nadiifin, hoos ma lama nadiifin karo. Runta markaa idin sheegaya.
Mikrofoonkaas qabsada, aragti iyo su'aal iyo talo barnaamijka idinka xaggiina waa markaan waa laydin fadhiya halkan. Aye, waxyaabahaad ku aragteen magaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Somali Cable iyo waa u mahad celinaa martida qeybaheeda kala duwan halkan ku sugan. Runtii barnaamijku aad uu u guda weyn yahay, dhaqan xumada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada siday u saameysay wax la soo koobi kara ma ahan. Qofba qofka uu ka da'yar yahana waa uga sii ogaal badan yahay ila taha. Dhibaatooyinka jira aaday u badan yihiin, laakiin waxaa asal u ah oo ugu horreeya waa dayac. Maxaa yeelay haddii dayac uusa jirinin oo isla xisaabtan adag uu jiro, qofka uma suurtogelayso wax badanoo maanta samayn karo inuu sameeyo. Dayacii maxaa ka dhashay? Dayacii waxaa ka dhashay qofku inuu daraago isticmaalo. Qaad iyo sigaara aada loogu laalaabtay. Qaad iyo sigaar nooc bariiska ka mid uu noqonaa markii loo fiiriyo daraagada kaloo magaaladan ka jirta. Maxaa yeele 20 sana ninkii qayilaya waxaa ka daran 2 bilood qofkii daraagada magaaladan taala isticmaalaa ka daran. Qaad iyo sigaar qofku intuu cuno ma xayisiinaya qaad iyo sigaarka, laakiin qofka qaad iyo sigaar intuu cuno ayuu shaqo tegi jiray oo soo shaqaysan jiray, asoo miirkiisa, iimaankiisa iyo maskaxdiisa lana soo laaban jiray. Laakiin daraago waxaa jirta qofku markuu isticmaalo daqiiqadiiba uu meeshii uu ku isticmaalo uusan ka dhaqaaqi karin, uu dhacdhacayo. Waxaa jirta mid hadduu waayo uu hooyadiis dili karo suu u helo, laakiin qaadi sigaarka saas waa ka duwanaa. 10 nooc iyo ka badan oo daraagaa magaaladan taala, oo kaniini leh la laqaayo, oo cirbad leh la isduraayo, oo xashiish leh la cabaayo, oo calaq leh, oo xataa koola birta lagu daro iyo wax lamid a, yacni wax maskaxda bini aadamka aan soo geli karin, oo jilac la dubaayo lagu daray, ha jilac la dubaayo lagu daray, oo qofku intuu jiida leeyahay waa jilicaysan yahay. Marka daraagiskaas qofku markuu isticmaalo wuxuu ka baxayaa waxa caadiga oo annaga aan ku fikeri karno. Wuxuu samaynayaa caalam kaluu gelayaa, waxyaabo badan oo fisqi aan kusoo koobi karno. Waxaa jira nooc kaloo anshaxumo ah, dad aan isticmaalin daraagiska laakiin aan ka liidan kuwa daraagiska isticmaalo. Magaaladan waxaa ku badan goobo la yidhahdo baashaal. Tumasho ma dhahayo, weli tumasho ma gaarsiinayo, waa qayb kaloo sectorka. Tumashada waxaa ka horeysa kuwa baashaal ah, waa dad waaweyn, qaarkood wax barta, qaarkood wax bara, qaarkood shaqaysta, qaarkoodna baagamuddo ay yihiin, qaarkoodna qurbajoog ay yihiin. Xilliga caadigaa inagu aan hoyaadno ayay soo baxaan. Maqaaxiyaa furan, halkaasaa la tagaa. Leyrarkan waaweyn oo naqaano waa la demiyaa, leyr yar oon la isku jeedin oo qofkuusa ka baqaynin in la duubo aa la daartaa, oo ama casaan leh ama buluug leh. Kadibna muusig noocii la doonaa la daartaa, wiil iyo gabaraana loo niikiyaa. Laba aan hore isku oqoon. Fiiri, xataa dhaqan xumada waagi hore saan way dhaantayoo laba istaqaano unbaa israadsan jirtay, laakiin goobtan yaa risaaq yaa fitaax oo kalea loo soo shaqo tagaa. Qofku qof uu la niikiyo meeshuu ka helaa automatic, inuu soo wato uma baahna. Markaa qofaa caawa meeshaan ku aragtay oo wiili gabar caawa goobtaan isku arkay isla niikiyaan, markii la baxana inay waxay rabaan sameeyaan, maxaa diidaya? Ya shay basiida soo ma ahan. Waxaa soo raacda marka tumasha way jirtaa rag iyo dumar. Waxaa kaaga sii daran social media waxyaabaha qaabdarada, haba la isqaawiyo oo gabadhu ha isqaawiso ama ninku wuxuu doonaan la sameeya. Waxaa kaaga sii daran qaniisnimadii wax caadigay noqotay. Bishii Juun gudaheeda muuqaalan daawaday, commentigaan akhriyey, waan qoray taariikhda meelaan ku qortay. Commentiyada waxyaabaha aan aad oola yaaba waxaa ka mid ah "Nice, good, wow, waa ka helay, noo fur, aan la degno." Wallahi alcadiim, wax yacni subxaan Allah dhahaya waa afar iyo shan ilaa commentiga markaas la qorana 52 qof camalaa commenti garaysa. Haye, Waxyaabaha la isku dacaydaynayo wax caadiyo yani ay normal noqoto qof iyo labo. Marka adi maxaa kugu dhacay maanta markaa la yaabtid wax dhaqan aad la yaabtid markaa aragtid oo berri haddana aad la yaabtid oo berri aad la yaabtid, maalinta dambe wax caadi ah oo yani naftaada ka dhacdhacay noqonaysaa. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah 2016-kii xilli jaamacad aan ku jirnay, yaraan jaamacadda wada dhigan jirnay, wuxuu iga codsaday warqad oo markaas muhiim noo ahayd inaan soo wada sameyno. Gurigiisaan tagnay. Gurigiisa markaan tagnay berigaas yani daraagiska magaaladan yaalla wuxuu ahaa shiishad oo markaas bilaaw ahayd iyo taambuu oo sidaas aan u badnayn. Shiishadii ilaan shiishadu ninka isticmaalaa muugi, marka shiishadiisii yaa gabar walaashiis intay isticmaashay jebisa, dhala yaree leedaha marka oo ku rakiban. Wuu dacwoodo oo wuxuu yidhi: "Hooyo, cunugtan waxay iga jebisay shiishadaydii." Markaas habarta maxay leedahay? "Iska daa hooyo, anaa kugu gadaya." Mucjisay igu noqotay runtii, yani wax yani aan kaloon sii ilaadaan aqoon waayey. Waxaan la yaabanaa wiilka shiishadda cabaayaan ka naxay oo saaxiibkay kumaan ogeyn. Waxaa iga sii naxdinta badan gabadha qaaday ee faraha fudud ee jebisay, ayadiina isticmaalaysay. Anoo intaba la yaabanaa, waxaa kasii darnaatay habarta ku maslaxaysay inay ayadu u gedi doonto in la iska dhaafo. Haye, maxaa keena daraagiska?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa qayb qaybsanaynaa. Dhalinyarada kale bal iisi haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaan ka qayb qaadano doodan aadka u wanaagsan. Runtii haddii dadka la gaarsiina wax ka faa'iidi karaan. Waan u mahad celinayaa Somali Cable oo soo agaasitay doodan. Runtii waxaa laga hadlaa waa dhalinyaro, anigana dhalinyaraan ahay, inta hadlaysa waa dhalinyaro. Runtii aniga waxaan leeyahay meelo fara badana u tiirinaya dayacada jirto. Kuwa waxaan leeyahay waddankan waxaa ka mas-uula dowladda ka mas-uula. Dowladdiyaa soo dayacday. Kow, waxay soo dayacday inay xakameyn weyso in waddanka ay soo galaan waxyaaba maanka doorina in laga ganacsado. Adduunka mamnuucay ka tahay waxyaaba aan wanaagsaneyn in laga ganacsado, bulshadana negativekeeda uu ku badan yahay. First waxaa soo dayacay waddankii, qofka mas-uulka ah ama dowladda mas-uulkeeda soo dayacday. Waddankii way soo gashay. Waxaa dayacay waalidkii barbaarintoodii, ayadana way ka baxday meesha. Waxaa la rabay haddii dowladdii soo dayacdo in waalidkii ilmihii ay si wanaagsan u barbaariyaan, ay ka ilaaliyaan inay waxaas ku biiraan ee muqaadaraad iyo drugs ay isticmaalaan. In muqaadaraad la isticmaalo waxaa ka horeyso tillaabooyin lasoo maro ay ugu horeyso kow, cunuga sida loo barbaariyay ku xiran tahay inuu beri isticmaalo muqaadaraad inuusa isticmaalo. Markii beri lasoo barbaariyo cunugii, lasoo koriyo jismiyan iyo caqliyan, dugsiyaa la geeyaa, iskuulaa la geeyaa. Micnaha fasahaadka wuxuu ka soo bilowdaa cunug inuu noqdo dugsidiid noqdo. Dugsidiidoo noqona, qur-aanka la bar uga tagaa, iskuulaa lagu lordaa, iskuulkii ma dhammaysana, meel cidlaa uga tagaa, xaafaduu kusoo laabana, shaqalaan noqona oo wuxuu noqonaa uu soo laabanaya. Haddii marka qofki wuxuu qabto ku mashquulo oo waayo cilmi uusan soo barnin, waxay ku qasbaysaa inuu qofkii isku mashquulo, asagii nafsadiis ku mashquulo. Markuu nafsad markuu mashquul, maxay keentay? In la isticmaalo muqaadaraad, in la isticmaalo drugs. Drugska waxay keentay naga tustay maantay in macalin dugsi qur-aan la dilo, loo dilo taleefon $20. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhalinyaradii markii loo abuuri waayo shaqo wadankii, waxayagii waalidkii si fiican u barbaarin waayeen. Allah barakeeyo waalidkii, waana soo barbaariyeen. Waxba macnaha waalid ma dhaliilayo, ixtiraam badan wana waayagina soo barbaariya saa naga dhigay caaw, laakiin culeyskii environmentii deegaankii uu saameeyey waalidkii. Sida sheegtay Batuulo sheegtay, waxay tiri qofkii hooyo saakay baxday 12-kii, caawa maqribka ayadoo daalan imaane, duruufay wax korinaysaa. Marka duruufo badan oo isku tegey waxay sababtay in carruurtii ay dayacmaan.
Wiilkaas kale noo ogsi. Waxaan rabaa qof kasta wuxuu ka hadlo waxaan kale taa inuu ka hadlo, hana naloo soo koobkoobayaa. Inaad noodgaraysataan waan jeclaan lahaa, yaa xaggan wax ka soo baxaya.
Aad baan idin salaamayaa.
Aye.
Okay, assalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid iyo profesorkana waan salaamaya Xuseen, gabadh walaalo oo Batuulana waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Hortii caawa mawduuc fiican baa meeshan lagu gorfaynaya, waana mawduuc masiiri ah aan isdhihi karo bulsho dhan oo Soomaaliyeed baa dhaqankeedii iyo diinteedii yani xagga lagu gorfaynaya. Waxaan aaminsanahay anaga ka Soomaali ahaan ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo diinteedii yani adlow meesha ugu dambeysay Meesha ugu dambeysay baynu maraynaa.
Kor u qaad. Sax.
Dulyaro, waxaan ku xasuusinayaa Baraha bulshada dadka aad bay u isticmaalaan. Anigu kale waxaa ka mid ah dadka baraha bulshada aad ku isticmaala, wax ka qora badanana. Waxyaalaha waxaan ka qoraa aan is dhihi karo bulshadu dhibaatay ku tahayo baan badanaa wax ka qoraa. Waxaanu soo marnay gabar markii intii la furo inay xaflad intay samaysato ku farxdo.
Bye bye tira.
Haa, ay tiraahdo wixii isoo maray waa ka nadiifsaday, haa, ka meero, haa, waa ka meero wixii. Waxaana kaloo yani na soo martay barankiyo noocii ugu dambeeyey ah oo xitaa laisku furo aada u daran. Hadda waa la arki doontaa, mar dhow waxaa imaan doontaa in laamiyada intii mataqaana qofku intuu fadhiisto uu saxaro intuu la fadhiisto yidhahdo iga duuba, aan noqdo qof caana. Yani caannimadii baa meel xun yani Meel xun gashay, ha.
Caannimadii meel xun gashay.
Ha, waana arki doontaan. Intaas Ha, waa sababtaas weye.
Waa waxa isku wada qaawinaya.
Marka anigu waxaan rabaa dhowr su-aalood ba xagga igu qoran aan rabo inaan weydiiyo.
Soo gudbi, soo gudbi. Soo gudbi.
Kow, xildhibaankaa weydiinaya, xildhibaan Mukhtaar baa weydiinaya, maadaama dhaqankii aynu saa aan ka nahay aaladaha sida xunxun loo isticmaalo waxaa ka mid ah TikToka, maadaama idinku aad tihiin xildhibaanadii golaha shacabka baarlamaneed aad tihiin oo weliba golaha sharci dejinta aad tihiin, Arrimaha bulshadana khaas aad u tihiin, weliba aduu arrimaha bulshada guddoomiye aad u tahay, ha u tahay dabcan, maxaa idinkaga aadan maad sharci dejisaan xedaynaya barnaamijkan inba off la dhahba?
Arrimaha bulshada aad tihiin. Wadamada qaar waa iska joojiyeen.
Ha, awood baa leena. Marka maxaa laftiga diiday inaad yacni u gudbisaan ood ka doodaan barnaamijka maadaama masiir ummada lahayd?
Haye, kow.
Tan labaad aan doonaya waxaa weeye, maxay laamaha amnigu uga gaabiyeen, uga hortegi waayeen waxyaalahan maandooriyaha ah oo waan ognahay, ma ogtahay, magaalaan ku noolnahay, magaalada aynu ku noolnahay wax walba waa ka warhaynaa, ma ogtahay. Kaniinigan waxaa lagu gadaa farmashi baa lagu gadaa. Ha, quality control maxaa loo sameyn waayey? Dowladdu waxaa aaminsanahay quality control 100% way ka gaabisay. Midda kale aan doonaya waxaa weeye, Batuulaan weydiinaya, maama Batuulaan weydiinaya, maama Batuulaan weydiinaya, hooyooyinkii Soomaaliyeed baa tidin, guriga idinkaa jooga, gabdhaha iyo wiilashaba idinkaa dhalay, TikTokan iyo barnaamijyadan isticmaalaya, maxaad idinka laftigiina doorkiini baad ka gaabiseene, maxaad yacni gabadhaani TikToka duubaysa oo guriga iskaga duubaysa aad u dhihi weydeen jooji oo ula socon weydeen? Waxa dhibaatooyin faraha badan oo hadda qaylinaya waa haween weye. Aad baa mahadsantay.
Haye, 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 qaybsada.
Bismillah, ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay halkaan annagoo nabad qabnana iskuun keenay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo doodaan qiimaha leh runtii xilli loo baahnayna kusoo aaday soo agaasimay iyo martida banalka fadhido. Aniga aragtiyan kusoo koobaa. Aragtideedu waxay tahay, horta waxba waxbay ka horeeyaan. Tusaaloo kale, muqaadaraadkana waxay sababaan dhibaatada bulshadeena ka dhex jirto. Inta badan dadkeenna aanan waxyaabahan muqaadaraadka ama maanka dooriya aanan isticmaalin, fidnada dalkan ka dhex jirto ama bulshadeena fidnada ka dhex jirto way uga badan yihiin dadka kale. Dadkan waxyaabaha balwaddaa isticmaalo ama maandooriyaha aadka u isticmaalo ayaa ugu badan dadka sababa fidnada bulshadan ka dhex jirto. Tusaale ahaan, dalkan muqaadaraadkan meelow kasoo galaa, ganacsataa soo dejisato, xildhibaanadu waa ogyihiin, culummadu waa ogyihiin, macallimiinta jaamacadaha naftoodu waa ogyihiin, dowladdoo dhanna way ogtahay. Canshuuraa laga qaadaa weliba ganacsatada waxaas keensato, way ka ganacsadaan, meel walbuu yaallaa. Aniga haddaa u baada hadda laamigan haddii aan ka baxo, Ilaahay iima kasee, waa heli karaa. Qof iga celinayso, dowladda igula dagaalaysa ma jirto. Kow, horta gaabiska ugu horreeya waxaa waa dalka, waa baarlamaanka uu ka jiraa. Baarlamaankii bulshadan matalaya asigaa la rabay inuu ka doodo ganacsatada keensanaysa meeshaan, inuu yidhaahdo warijooga, war ummaddan fidnada ha laga daayo. Ayagaa horta u bareereen. Gaabiska ugu weyn dalkan ayagaana Ilaahay hortiis waa la weydiin doonaa, mas-uulay ka yihiin fidnada dalkan meesha ay ka socoto, muqaadaraadka ummadda matalaadooda meesha ay joogeen ayaga waaye. Meesha horta ugu weyn, mas-uuliyadda ugu weyn dadka qaadaya waxaa waaye baarlamaanka. Markii laga soo tago dadka sare, ayaga naftooduna howsha waa soo gelaya oo qeybay ka yihiin. Middaas waa mid. Subax walboo Jimcaa 6da subaxnimo ka hor aniga waxaa aadaa xeebta Liido, olala nadaafadeeda aniga tiim badan oo asxaaba ka sameynaa oo wacyigelin iyo iskugu jiro waxyaaba balaastika deegaanka. Subax walba waddadaasaa mara, adinka Liidaa loo joogaa. Liida intaan la gaarin 11 saac 40, 11 saac 50, salaada markaa dukadaad aan gurigeyga kasoo tagaa. Meel meeshaanaho degmooyinka xeebta ka sokeeya ahba waxaa jirta meel dad ajaaniba ay, maxaa la yihahdaa, guryahay ku leeyihiin laygugu sheegay, aniga ma hubo. Laakiin subax walba marka aan marayo laamigaas 11 saac iyo 40, 11 saac iyo 50, 12-kii waxaan ku arkaa gabdho iyo wiilal habeenkii oo dhan say muqaadaraad hadda say u qurux badan haddaa aragto waa yaabe, war meesha ay kugu leexshaan naftaada is leedahay gabdhaha meesha jooga.
Muqaadaraadka isticmaala si iskugu dhegdhegayaan laamiga dhexdiisa, waxay iska duubayaan gabadha sida loo jiidaayo, cowradeeda bannaanka ay u taal. Haddaa aragta ayaabe meeshaas ganacsataa iskale, waxa lagu gadaa ganacsataa gado, ganacsatadu qayb weynay ka tahay, dowladdanu mas-uuliyadaa ka saaran. Goobahaas waxaa laga rabaa inay xirto oo maxaa la yidhahdaa ayada nafteedu way ka gaabiso, mas-uuliyadda iska saarto oo joogtayso. Magaaladii o dhan ay ka furan yihiin. Bashiiqa hadduu sheegaya 6 saac wixii korreeya waxaa fasahaadka iyo fidnadu way furan tahay. Waa middaas mid waa. Waxaa rabaa shirkad aana magaceeda sheegayn iyo shaksigaan magaceeda sheegayn qisa dhex marta ayagana inaan sheego. Magaaladan dadka wax wada waxaa ka mid a miidiyaha. Marka loo soo laabto shirkadahan miidiyaha ka sameeya iyo dadka oo miidiyaha aadka ugu jiro oo aan u malayn inay akhyaar yihiin oo kheyr wadayaal yihiin, ayagaa sharwadayaal u badanba. Wiilaan aqaano oo dhallinyaraha dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, waalidkiis wuxuu soo dhameeyey jaamacad, dalkaanay u soo celiyeen, shaqay u keeneen asoo balwad iyo waxba aan lahayn. Nimal balwad aad u lahow la shaqaynayo. Wiilkii waalidka waxay ka war heleen nin shaqaysto ahaayo lacag iyo wax meel ay u taaleen, lacagtina dhammaatay, habeenkiina la la'yahay, iska daba socda. Ninka haddii la baaray hadda meesha u sarrayso xashiish iyo waxbuu maraa. Nin fiicanaa la keenay, shirkaddii ugu tegay. Shirkaddii maanta waxaa shaati caday leedahay, waa nadiif. Dadka meesha jooga ganacsatadii iskale shirkaddaas fidnaday qayb ka tahay. Dadkan bulshada ku dhex jiro ayagana oo shaatiyaasha fiican oo cadcad noo wato oo bulshada ka dhex shaqeynaya oo media ku jirane, ayagaa saboorti garaynayo, qaybay ka yihiin ayaga naftooda, qaybay ka yihiin tviyada, qaybkee dadka youtubeleeda, qaybkee kuwa wanaagsan waa jiraan wax wanaag ka shaqeeyo. TikTokan la sheegaa dadaa ka ganacsado, lacag fiican ka sameeyo, wanaag uu shaqeeyo, culamo fiicanaa ku jirto. Mid fidna uga shaqeeyana waa jiraa, mid fasahaad uga shaqeeyana waa jiraa. Marka kee badan waayo? Kan fidnada iyo fasahaadda ka shaqeeyaa nugu badan waayo. Kuwaas marka inaan hadalnaa rabnaa oo aan iska qabanno. Waxaan rabaa inaan wax yar kusoo gebagabeeyo. Magaaladan aan joogno iyo dalkeenna dadka xumaanta ka shaqeeya waa istaageeraan. Aniga haddaan caawa meeshaan magaaladan meel lagu tumaa aan ka furo, waxaa ii imaanaya caawa furitaanka ii imaanaya 20 ilaa 50 dhallinyaraa oo fidnada ka shaqeyso. Ninkaan shiiqan iyo madaxba, ninkaan shiiqaa khayr Allah siiya, caawa dugsi qur-aan hadduu furaa wax u taga in la waayaa laga yaabaaba shan qofood ay u tagto. Marka dadka fidnada wada, hadday ganacsato noqon lahayn, hadday siyaasiyiin noqon lahayn, hadday dhalinyaro noqon lahayn, waa istaageeraan.
Dadkii Hay waay.
Dadka wanaagga ka shaqeeya halka ay si istaageeraan. Marka bulshada dhexdeeda fidno isku hayso.
Waa mahadsantahay. Waa soo gabagabaysanayna, halkaan aan usoo wareegi rabayaa gabadhiisi. Maanta o dhan gabdhaa la eedeynaya.
Bismillaah. Bismillaah. Marka hore Allah subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay iskugu keenkeenay meeshaan. Marka kale waxaa u mahad celinaya TV-ga ee nagu soo agaasimay ee barnaamijkan quruxda badan, barofesoorka iyo xildhibaanka iyo maamada waa salaamayaa. Magaalada Muqdisho waxyaalaha ka dhaca waxyaala indhaha laga qarsan kara ma ahan. Maadaama maanta dhan la gorfeynayo, laga doodayay dhibaatadan intay nooga imaaday, laga soo hadlay, professor ka soo hadlay, xildhibaanka, maamada, dhalinyaradan ay kasoo hadashay. Waxaa rabaa inaa marka ugu horeyso horta waxaa kamid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku baratay, laakiin kusoo barbaartay, ka imaaday gobolada kale. Magaalada Muqdisho waxyaalo badana ugu imaadnay horta annaga aanan oolin gobolada. Xaqiiqada dhabta ah, gobolada markii waxyaalo ay dhacaan waxaa dhici karta in reerka dad meesha deegaan waayo, dad kooban waayo, in laga hortago oo buuq oo ka dhasho, qofkii la xakameeyo. Waxyaalahan qaarna magaaladan ka jira maynan gaarin. Magaaladan muslim iyo gaalba waa iskugu imaadeen. Meel walboo dhibaatada nooga imaada waxaa rabnaa at least inaa ka gun gaarno oo soo gabagabayno. Doorka ay leeyihiin dhalinyarada iyo dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa 75% doorkooda. Dhalinyarada waxay diyaar u yihiin waxqabad. Annaga inta ugu badan volunteer wax ku qabanaa. Waxaa la-nahay dad aqoon-yahano ah, madaxdii dalka ee wax nagu qabata ee dhahda war dhibaatadaanaa jirtee ka olooleeya. Waxaa rabaa Maama Batuula inaa su-aal weydiiyo. Maamadii oo Soomaaliyeedaa tahay, maamadii qarankaa tahay. Magaalada Muqdisho 99% dadka ku dhiban waa hooyooyinka. Maalin hore waxaa tagay barnaamij aan kasoo sameyneyno ee Curubo, hooyo 40 jir ah oo waxaa ku arkay ugu yaraan dhowr iyo toban qof dhex fadhido ee daraagis isticmaaleyso. Wallaahi dadka qaar ee kamid a madashaa nala joogay maalinkaas way nala joogeen. Laba habeen hurdo ma iga soo dhicin. Ani maamana hooyadii camal eh, ilaahay kuma darnaadee, daraagis isticmaalays, haddana ma awoodi waxa ay u qabta, ma haayo hooy lagu xareeyo lagu xanaaneeyo, mana haayo dhaqaale. At least hadda maanta haddaa xintaa inta askari usoo wada boliis la xiro.
Ma haayo meel lagu xiro. Guriga hooyooyinkaa degantihiin, maxaa idin diiday inaa wacyigelin qabatiin, maxaadirooyin la qabto, dadka loo wacyigeliyo, hooyooyinka dhiban la ogaado, kaamankay ku xaraysan yihiin, derbiyaday jiifaan qaarkood, ilmahoodii ayaga waxaa arkaysaa habeenkii 6 saac, 4 saac, 5 saac subaxi salaadii waaga markuu baryo derbiyaday ku tuugsanayaan. In daruuf ay u geysay, in dhibaato kale ay jirta ma qiyaasi karno. Maxaa idin diiday, maama adaaba tihiin maamadii qaranka, in aad dadkaas u tagtid, aad soo xareysid, aad u samaysiin xataa xarumo lagu xareeyo? Maxaa koosgareeyey? Waxaa rabaa inaa fariin u diro dowladda Soomaaliya. Ummadooda ayaani dhalinyaro iyo waxaas haweenka Soomaaliyeeda rabaa inaa dhibaatada haystaa u sheega. Habeen walba hooyo Soomaaliyeeda oyso, habeen walba hooyo Soomaaliyeed ay dhibaatada ku dhacdaa. Wasaaradda haweenka, wasaaradda uqaaftii diinta iyo wasaaradda cadaaladda waxaa ka codsanayaa iyo maamada ila joogto in dadka haweenka Soomaaliyeed wax loo qabto. Haweenka haddii wax loo qabto, dadka dhiban waa haweenka. Haddii haweenka wax loo qabto, waxaa aaminsanahay dhibaatada jirta inay yaraan doonto hadduu Ilaa yiraahdo.
Waa tahay, mahadsan tahay. Wiilkaas aan ku soo xiraya yaa xaggiina waa idinka soo dhamaata. Marka ninkaa koofida qabaa, nacam.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaan dadka meesha iskugu yimaado o dhan waa salaamay. Waxaan rabaa in aan kusoo koobo saddex shay. Barnaamijka maanta laga hadlayo dabcan wuxuu ku saabsan yahay social media, waxyaabaha ka jira. Wuu gudan weyn yahay oo
Social keliya maaha, dhaqanka magaalada o dhan uu ka jira.
Dhaqanka guud. Dhaqanka waxaa ka mid a waxa ugu badan oo guri kasta hadda ka dhex jiro ama gelaya ama hadduu xumaado laga dhex arki karo waa telefon. Telefonna guriguu yaalla. Xadiis waxaa jira Nabi alay slam uu leeyahay aakhir zamaanka waxaa imaanaya fidno dahna uu ku tilmaamay oo guri weji kasta dharbaaxi doonta. Qof guri kastana way gelay, weji kastana way dharbaaxi doonta. Marka telefonkii uu guri kasta galay oo xumaantii uu iskaga dhex jiro oo hadda aan wada ognahay waxa telefonkaas hadda uu leeyahay. Alxamdulillah, waxaan u maadinaa marka anagu aan hadda inkastoo aan yarnahay inteena badan, laakiin markaan sii yarayn oo caqliga uusan nagu filnayn waxaan ma jirin. Waxaa laga yaabaa hadduu jiri lahaa in sidaan oo kale, dabcan dadku isku wada mid waa, inkastoo bey-adu ay markaas kala duwaneed. Marka laga hadlaayo dhibaatada meesha ay ka jirto, waxaan dhihi lahaa aniga dhibaatadoo dhan kulla fitna cindi geel. Anigu waxaan dhihi lahaa waa dowladda. Nin caraba waxa la dhihi jiray Somalia isdagaashay, maxay isku dagaashay? Geel. Geel si loo dhahay marka dambe fitnado dhan waa geel uu yidhi. Geelo fitnadoo dhan anigu waxaan u jeedin lahaa dowladda. Sababtaan ugu jeedinaya waxay tahay annagu waxbaan aragnaa, waxaan daawanaa. Waxaan Ilahay uga mahadinayaa dadka xumaanta lagu yaqaana ama wada ama waxyaabaha xumaanta oo caawa aan ka sheekeynaynay in ay yihiin wax yar marka loo eego wanaagga jira, ama dadka khayraysan ee wanaagsan ee ama xumaanta aan la soo jaarin inay badan yihiin, laakiin inta yar ayaa muuqata. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkaasoo kale haddii la arko ama mas-uul dowladeed uu arkay inaaba xataa xoogaa loo muujiyo inuu qof xun yahay, uusan qof fiican, uusan qof wanaagsan ahayn. Taas beddelkeedana dadka wanaagga lagu yaqaano ixtiraam la siiyo, abaalmarino la siiyo, loo waco, xaflado loo qabto. Ninkan wanaagaa lagu yaqaanaa, ninkan qaari waaye, ninkan xumaha maam ogaasoo kale ayada doorkeeda la siiyo. Iskoolaadka waxaa jira iskoolaadda injineerka oo macalinka professorka waxaan rabaa in asna aan hal su-aal weydiiyo ama aan dareensiiyo. Jaamacadaha waxaa ka mid a sida badan gabdhaha dhigta ayagoo malaay malaay ahay soo gelayaan oo dharka uu ku wada dhegan yahay. Jaamacadaha maxaa uga qorshaysan gabdhaha inay dharkiisa isku dhujin oo ayagoo caadi xijaabanoo normal oo isha ay markay qabato normal caadi ah, sida iskoolaadka o kale? Hadda iskoolaad waxaa jira Imaam Maalik oo kale. Hadda hal iskoolaan ka soo qaada, ma aha inaan hadda aan iskool macnaha wanaag in la sheego. Waxaan hadda aan ka dhimanaya waa in wanaag wixii wanaagsan la sheego, in laisku ogolaadana waa very important. Waa gabar ma soo geli karto goonno gaaban wadata, ama gabar goonno isku dhejisan wadata, ama wiil madax fiiqan ma soo geli karo. Saasoo kale hadday jaamacada sameeyaan oo mas-uulkii dowladda ka shaqaynaya oo qofka markuu u yimaado xun dhihi karaa qof xunaa tahay ama sawir aan kula galaa ma ila gelista. Taas beddelkeeda ninka wanaagga lagu yaqaana inta u waca sawir la gala ama wixii markaas asaga farax gelinaya uu sameeyo. Waxaa kaloo jira fidnada waa soo koobaya. Waxaa kaloo jira nabiga Ilaahay subxana wa tacaala markuu hooyooyinka la hadlaayay oo ummahaat muminiin wuxuu yidhi qowlka hadalka ha u jilcinina ragga. Waxaa ka mid a qof qalbi dad kuwa qalbiga ka jiran, fayadmaca aladiina fii qalbihi marad. Macnaha hadda way kasoo gudubtaba hadal. TikTok markaa fiirisa, waxaa la yidhi nin wiil maalaas waxaan arkaya dhahay nin TikTok daawaday dumar xiiso uma qabo. Hadalkii caadiga ahaa marka laga soo tago, hadalkiiyaa damac samaynaya. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo hadal ka badan oo damac abuuraya inay jiraan.
Badeecadiyaa dhex taalla.
Badeecadii wixiiyaa dhex yaal.
Marka in waxa wanaagga ah la mucaarado, waxa aan dhibaatada ugu badanna waa ninka wax damcaya. Dumarka waxaa laga yaabaa inay xoogaa fikirkooda iyo degdegooda uu yaryahay, laakiin damaca sida badan raggu ku yimaada.
Waaya. Waaya, waa mahadsantihiin. Marka haye, dhalinyaradii waxaan malaynayaa ayaa fursad fiican sen. Haye maam, su-aalihii lagu weydiiyey iyo wixii halkan kaaga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii wiilasha iyo gabdhahaba lahaa oo fikirkooda ka soo jeediyay halkan, oo runtii dareemay inay mas-uuliyada ka saaran tahay dhibaatada dhaqan xumada iyo anshax darrada iyo maandooriska iyo waxa ka socda mujtamaceenna. Waana aad baan maaragtay
Waqtigana halay bayqaamiyo, haye.
Aad baan usoo maaragtay aan ugu hambalyanayaa garaadkooda iyo caqligooda iyo aqoontooda iyo miisaanka ay kusoo gudbiyeen. Sidoo kale sheekha oo isaguna runtii cashar fiican halkan nooga dhigay oo sheegay dhibaatooyinkeenna iyo meelaha maaragtay nalaga asiibi karo iyo waxa aan ku sugannahay. Gaar ahaan marka midna waxaan ka dhigayaa mid guud, midna si gaar ah su-aalihii la weydiiyey ayaan rabaa inaan uga hadlo. Tan guud waa wada ognahay, waa tan naga wada dhawaajisay, waa dhibaatana haysata, waana dhibaato u baahan inaan u guntano sidii wax looga qaban lahaa, hadday noqon laheedo dowladda iyo hadday noqon laheeday aqoon-yahanka iyo hadday noqon laheedo ururada bulshada, in aan helno dawo, inaan helno oo calaqal aynaan noqonin dad duyuusiin ah oo ku daawada mujtamacooda burburaaya, mujtamacooda baaba-aaya, mujtamacooda waxyaalaha maaragta foosha xun ee ku dhiiranaya. Waa inay jirtaa qofka bini aadanka ah ee islaamka ah xuduud inuu leeyahay, gabadha xuduud ay leedahay, wiilka xuduud uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sheegay, qur-aankiisa ku sheegay inaan noqono dad islaan ahaan nahay, dad diintooda ku dhaqmo oo diintooda ku maaragtay ku fuliyo waxa ay rabaan inay fuliyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaan ognahay sidii dad badan ay ka dhawaajiyeen in ganacsi uu jiro. Ganacsigaasi ma aha oo keli ah daraagiska, cunto dhacday, cabitaan dhacay, saliid dhacday, wax kasta oo adduunka kusoo qurmay mujtamaca Soomaaliyeeda loo keenaa, mujtamaca Soomaaliyeeda qaata. Sidoo kale waxaa baaba keenay oo isagana aan ilaa hadeertaan aynan garanaynin meesha ay ka socoto, laakiin loo baahan yahay in la dabagalo, waa daraagiskan oo noocyo kala duwan. Daawuu ku imaanaya, waa daraagis. Wuxuu ku imaanayaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, dhulka, wuxuu ku imaanayaa badda, wuxuu ku imaanayaa xuduudaha, wuxuu ku imaanayaa cirka, waa daraagis. Waxa keenaya waa wax loogu talagalay mujtamaca Soomaaliya in lagu burburiyo. Annagii awooddeenna iyo waxqabadkeennii ma gaarsiisna inaan ku hakino meeshaas, inaan albaabkeedii aan xirno, laakiin haddaan u istaagno oo ummaddu ay ku baraarugto, war balaayadan lagu socoto iyo mashaariicdan lagu socdo ee nalagu dhex abuuraayo, waa inaan u istaagnaa. Waxaa ayaan darro ah in dadka amniga loogu talagalay iyaguba ay yihiin kuwa ka ganacsada daraagiska. Waxaa kaloo ayaan darro ah inay iyaga laftigooda qaataan oo ay cabbaan. Waxa ayaan darro ah ubadkeennii inay noqdaan ubad dayacan oo meel walbaba ay u taallo duufsi, maandooris iyo dhibaato. Arrintu marka maxay sii fool xumaatay markii gabdhihii loo adeegsaday. Aad iyo aad ayay usii fool xumaatay. Waxay keentay rajo xumo, waxay keentay calool xumo, waxay keentay sharaf darro iyo karaamo xumo ku dhacda gabdhaheennii aan hooyooyinka u ahay. Annagu markay gabadhaada ceebowdo, adiguna sharaf ma yeelanaysa. Aabba haddaad tahay, haddaad walaal tahay, haddaad hooyo tahay, halkaasaad ka wada baxdeen. Mujtamaceenna marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u noqono, wixii qalad ah ee jirana aan ka wada shaqayno, dowladduna ay soo saarto shuruuc. Waxaa nala jooga baarlamaankii baa nala jooga, inta na maqlaysana waa na maqlaysaa. Dal aan sharci lagu dhaqmaynin, dal la yidhi 4.5 wax la yidhaahdo ayaa wax lagu qaybsanaya, dad la yidhi waxaa mustaqbalkiini iyo noloshiini iyo ayatiinkiini ku xiran yahay qabiil, qabiilkaasuna uu yahay qabiil been ah oo ummadda lagu kala dilaayo oo wax toos ahoo loogu qabanayo qabiilkaa ayna jirin. Waxaan ognahay oo markhaati ka nahay qabaa'ilo Soomaaliyeed oo baaba'san, oo aan dhaqaale haysan, oo ubadkooda waxay siiyaan aan haysan, oo burbursan, oo dhibaatada iyo aafadu ay saamaysay, cid u damqanaysaa inaysan jirin. Mid xildhibaan han u damqanayn, mid wasiir han u damqanayn, waa ataagaya dowladda, sababtoo ah waxaan rabaa inay wax noqoto, waxaan rabaa inay ka shaqayso waxa loogu talagalay mujtamaca kan burburkiisa in laga badbaadiyaa la rabaa. Hooyo marka, hooyo garab bay weyday, hooyo waa dayacan tahay.
Ubadkeeduna waa dayacan yahay. Waxaan ka xumahay iskuulladii meeshii islaanta ay maanta dhan dariiqa ay fadhiday oo ay diyaarinaysay inay wax soo saar samayso oo ay gadaysay waxyaalo kala duwan oo kala gaar ah. Waad ogtiinoo hooyadu maanta si ay ubadka u badbaadiso ama qoyska wax ugu qabato, waxbay suuqa la fadhidaa. Suuqa ay la fadhida wixii ay ka keentay, marna ilmihii baa dayacmay oo ma aysan helin hooyadii, marna waxaa ilmihii, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay ay ka qaateen iskuul. Xataa hadday lacagtii ugu dirtay, hadday dugsi ugu dirtay, dugsigii baa qayla ka soo yeertay oo iskuulkii baa qayla ka soo yeertay, oo qaar badan oo waxaa jira aan helin fursado waxbarasho oo subaxii markay soo kacaan ilmaha barakacyaasha inta ugu badan aabitay bay ku ciyaaraan ilaa ay ka soo gaarayaan 10 jir, 10 jir, 12 jir.
Meel walba ku dayacan tahay. Ay ka soo gaarayaan. Su'aalaha igu gal waqtigaa haya.
Waxaan rabaa marka annaga oo dhan baa dayacan. Waxaan u baahannahay marka qaar badan oo sabool ah oo ayaga laftigooda ubadka ka dayacanya, ayagii dayacan, hoos layskuma fiirin. Waxa aan awoodi karnaana haddii aan isku tiirsanno oo aan u istaagno inaan marba wax xallino. Tan marka tan waxay u baahan tahay si deg deg ah in go'aan dowladeed uu ka soo baxo, baarlamaanku uu ka fadhiisto, la ma taqaannaa xaqiijiyo in la baangareeyo oo la joojiyey. Farmasigaa lagu gadaaya, meesha cuntada lagu gadaaya ayaa daroogasa carruurta looga gadaaya, meeshaasay ka qaadanaya. Meel walba ayaa ilmihii loo taagan yahay. Ma aha oo keliya kaniiniga, waxaa la keenayaa nacnac, waxaa la keenay, waxaan ku idhahdaa, xanjo, waxaa la keenay chocolate, wax kasta oo qofka bini aadamka uu ku madadaalo karo daraagisaa laga soo dhigay. Spray baa la keenay guriga markay gabadhu soo gasho lagu buufinaayo oo iyadu ay rooreyso oo wax kasta uga horeynayso wixii xumaanta weli. Waxaasoo dhan marka maalin walba inaan isu sheegno maaha, waa inuu sharci xadidaa uu jiraa, waa in dadka lagu maaragta lagu og yahay oo hadda faafinaya wax laga qabtaa, waa inaan annaguna aan u istaagno inta karaankeenna ah. Iskuullada mas'uuliyadaa saaran, hadday tahay jaamacad, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dugsiyada caadiga loo dhigto.
Waa tahay waqti.
Ani waxaan xasuustaa, raalli ah, hooyaan ahay, waxaan xasuustaa caruurtayda waxaan kala cararay iskuullada publicada ah oo dowladdu ay fangarayso, sababtoo ah qof kasta ayaa yimiday oo dhaqankiisu uu yahay si maaragtay aan fiicnayn. Waxaan isku dayay marka inaan geeyo school private ah. School private wuxuu u baahan yahay lacag. Waxaan ognahay Soomaaliya maanta school private ah oo ilmuhu maaragtay wax ku bartaan ayaa bays u ah waxbarashadooda. Iskuulka privateka ah waxaa laga rabaa oo lacagta masaakiintu ay soo shaqaynayso ay u hurayso in ilmihii ay amni ku helaan, in daroogiska laga ilaaliyo, in xumaanta laga ilaaliyo, in akhlaaqda. Ilaan gurigii waa ka soo baxday, adigay kuu timiday. Adiga markuu cunugu kuu yimaado, mas'uuliyadda ku saaran inaad fuliso. Tan guudna inay dowladdu fuliso oo waa sax. Xildhibaanka iyo mataqaana professorka intaba way sheegeen in shuruuc la helo. Laba su'aalooda marka la i weydiiyey oo ah
Si kooban, si kooban, si kooban waa qaadatay wax doorkeeda.
hooyooyinku maxay doorkooda, maxay u ogolaadeen in gabadhoodu ay xumaan ku dhiirato oo ay TikTok gasho oo ay waxun ka samayso? Maxay ogolaadeen? Hooyadu maba ogtahay horta oo TikTok ma taqaanaa hooyadu, ama waqti ay ku aragta xataa ma leedahay? Hooyadu waxay la halgamaysaa noloshii, waxay la halgamaysaa duruufihii adkaa iyo gurigan inaan dabkiisa la shido.
Waa tahay, markaan ku soo laabanaa markaan
Taas waa taas, taas waa taas. Ta kaleetood waxay ahayday wiilkii su'aashii u weydiiyey.
su'aashii oo hooyooyinku.
Haa, maxay ahayd hooyooyin? Haa, haweenka dayacan waa gabadha ay weydiisay, gabarh 40 jir ah oo ay aragtay inay maaragtay waxyaalo dhaqan xumo ah oo maandooris ku jiro ay samaynayso.
Maxaa gabadha haweenka dayacan
Hooyooyinka annaga xiriir toos ahaa naga dhexeeya, hadday barakaco ku jiraan, hadday sabool ku jiraan. Ilaa 2 malyan oo qoys oo hooya mas'uul ka tahay ayaan diiwaangelin u samaynay si loogu helo in noloshooda wax laga bedelo, in laga ilaaliyo dayaca ay ku nool yihiin, in wax la taro. Waxaan annagu gacan ku haynaa oo aan ku maamulno oo bajet ah dowladdu nooguma dhiibin, isla markaasna dowladdu naguma siiso wax mushaaraad ah, laakiin annaga ayaa isxil qaadna, annaga ayaa urur ahaan dalka oo dhan wixii aan ka qaban karna ka qabana. Waxaan raadinaa marka mashaariic yaryar oo gabdhaha shaqo loogu abuuraayo si ay u helaan xirfado ay ku shaqaystaan. Xirfadahaasi marka ma wada gaarayaan intii loogu talagalay inay gaaraan. Waxaan ku jirnaa halgan iyo istraatiijiyad Midayn karta gabar kasta goob kasta ay joogto inay adeega bulshada ku hesho ama adeega dowladda.
Waajibaad waaweyn aa idin saaran kolley, ha dadaala dadaala.
Of course waa dadaalayna, waa dadaalayna.
Professor, adiga iga soo kob, haye, adna bal sidoo kale soo kob.
Aniga horta waxaan marka u horeysa wax badan oo xun baa la sheegay, laakiin waxaan rabaa in soo hormariyo wax wanaagsan oo aada u fiican oo inaan u mahadceliyo aan rabo caawa halkan, oo ay ka mid yihiin ganacsatada oo faraha badan qaarkeed iyo shirkadaha iyo dugsiyada iyo jaamacadaha diiday dadka qaadka cuna iyo oo daroogada caba inay shaqo siiyaan. Shirkado badan baa diiday oo xafiiskooda soo geli karin. Daroogada ugu yar waa sigaar. Waxay mamnuuceen in xafiisyadooda iyo shirkadahooda iyo shaqadooda iyo iskuuladooda iyo jaamacadooda sigaarna lagu cabo, qof macalin daroogo iyo balwad lagu yaqaanan in shaqo lasay diideen. Inta saaqidiinta ugu badan dowladday u shaqeeyaan. Marka mushkiladda inaan fahamtaanan rabaa, askariga sigaarka cabaayo, kan sarkaalka qaadka cunaayo, kan khamriga dulaalaayo, kan daroogada soo gelinayo, kan dekeda ka soo dejinayo, kuwa gacan saarka la leh. Anigu waxaan aqaanaa mararka qaarkood surveillance sameeya, suuqan galaa, bajaajadaan la sheekaystaa iyo dadka dhalinyarada suuqa. Waxay ii sheegeen tabakaayooyin caadi waxaanoo dhan looga helo oo aan la xiraynin. Maxaa jira? Taliyaasha saldhigga iyo maamul goboleedyadana way jiraan. Annaga hadda caasimadda keli maaha mushkiladan, maamul goboleedyada ka jiraan. Haddii ninka madax maamul goboleedka, maamul goboleedyada madaxdoodii iyo saraakiishoodii iyo jananadoodii iyo xildhibaanada ka jira maamul goboleedyada iyo wasiiradooda hadday marba qayilayaan, daroogada isticmaalayaan, iyaga canshuurta ay soo gelinayaan, daroogada soo gudbinayaan, oo baabuurka la rabo kontrabaan inuu gudbiyo dowladda loo isticmaalayo, meel kastay ka dhacdaa gobollada maamul goboleedyada.
Xashiishka beeraha lagu beeraa, beeraha dalkeena lagu beeraa.
Example badanna waa idiin hayaa. Marka horta mahadnaqaas waxaan ku xijinaa dadka la rabo waxaan inay joojiyaan. Waxaa ka mid ah dowladda, waalidka, culimmada, ganacsatada in la isu kaashaday rabtaa, soo maaha? Kaalintooda mid mid baa idinku sheegi. Dowladda maxay ku khaldan tahay? Dadka daroogo kasta ooy ugu weyn tahay qaadka oo lacagta ugu badan ay ku baxdo iyo inta daroogo ah ee aan caawa dhan tirinayn oo taabuug iyo kaniini iyo wax la isku daro, dadka shatiga siiya oo ansixiya in la soo dejiyo ogolaada dowladda waay, dowladda waay ko.
Professor, waqtiga iga sii dhacaya, waa laygu dhegan yahay.
Ganacsatadana waa kuwa keena oo ilmahoodana ku koriya xaaraantaas waxay ka heleen. Waa kaalinta labaad. Culimada qaar baa jira culamaan nahay kule oo TV-ga la fadhiya, qaadka quutul owliyo waayo kule markan maaragtay la cunayo. Culimadii kalea kuu soo hartay. Facebookyada gal, 28 kooxood oo culimo Soomaaliyeed ah Facebook iyo social media isku haysto, iyagaa iscaayna, iyagaa isku mashquulsan, firqooyin bay u kala baxeen. Sheekh raalli hawya aniga marka waxaa waaye arrimahaasoo kalaa jira. Waxaa kuu soo haray international communityga, NGO-yada oo anugu in badan badan aan ka soo shaqeeyo oo xog badan ka hayo. Waxayna gaarsiiyeen bulshada caalamka ah iyo NGO badan ka shaqeeya iyo waxaan la yidhahdo maqaan aad akhrisaan maasooniyada la yidhahdo, dalka waa la soo galay, fisqiga dhan bay dhiiri geliyaan. Waxayna gaarsiiyeen xaafadihii inay ka soo gudbeen, ay ta'thiir influence ku yeesheen madaxda dowladda iyo barlamaanada iyo golihii wasiirada iyo meel walba inay lug ku yeesheen. Maxaa jira dheh, haddii maanta doodaa la furaa la yidhaahdo, islaamka si fiican loogama hadli karo. Dowladda iyo madaxda in la xishoodsiiyo, islaamkii dhan ba waxaa loo fasiray inuu xag jir yahay. Marka in la furo oo barnaamijka waxay naga ilaaliyeen qodob la yidhaahdo, meel ku qorta, Soomaaliya ma maqli jirteen 100% Muslim waayo? Maanta wixii ka dambeeya ma jirto. Soomaali 100% Muslim ah ma jirayso mar dhow. Maxaa jira? Waxaa la abuuray community gays ah, community christian ah oo xuquuq bay leeyihiin la leeyahay, human rights la leeyahay. Waxayna naga soo galeen si xoog leh leenkan la yidhahdo genderka bay naga soo galeen.
Baarlamaanka dhowr jeer dhowr jeer la isku dayay baarlamaanka in la dhex galo.
Absolutely. Marka aan idiin soo koobe, warkayga kooban waxa waaye, haddii arrintan in guul laga gaara la rabo, dowladda iyadoo isku duuban waa in sharciyo la soo saaro waxaan looga hortegayo.
Haye, xildhibaan, adaa noo soo gabagabaynaya, haye.
Weliba aad noo gebagabaysida, haddii qaaliga ugu weynaa oo waxaan dadka in lagu xukumo la rabay uu marqaamayo, madaxda maxkamadaha hadday marqaamayaan, yaa dadka xukumaya? Jananadii iyo booliiskii iyo dadka wax soo qaban lahaa hadday marqaamayaan, yaa wax soo qabanaya? Ii sheega. Meeshaa koroon la nadiifin, hoos ma lama nadiifin karo. Runta markaa idin sheegaya.
Waa fahmay, professor, waa mahadsantahay. Haye, xildhibaan, waqtigaa hayaa, waa lagu dhegan yahay.
Mujtamac kasta, dowladda kaba soo qaad company inay tahayba si guud, macnaha waxaan ka hadlaa fieldigaas, qaybtaas. De waxaan u malaynayaa qolo kastaa qeyb marqaanti iyo qeybaan marqaaminba waa leeyihiin. Marka muhiimadda laakiin waxay tahay xalka guud inaan ka hadalno. Ani waxaan rabaa hadda qeybaha ka hadlay dhinacan markaan ka fiiriyo, culamaa ka mid ah, dhalinyaraa ka mid ah iyo waalidiin, saasaan u malaynaya haddaan isku soo qabto. Inta su'aalaa jirto lay weydiiyey, intaana u guda gelin waxbaan rabaa inaad taabto, leanno haddaanan la taabanin meesha bushiga ka jiro waxba xalis maan. Khilaafka culummada ani ma raba inaan ka hadlo, maxaa yeele weligood way soo jiri jirtay, wax hadda bilaabanaya ma aha, daatadan hadda kuma xirna. Laakiin hal arrinaa jirto, waxaa haysata culummada naftirkeeda, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed, waxyaaba aan ku mulaaxadeeyaa jirta aniga: baraarug la'aan, dhallinyaradu ma dhexgalaan. Hadda tusaale ahaan dhallinyaradan waxay ka sheekeeyeen waxyaabo badan, dadkii arrimahaas mujtamacii wax ka qaba lahaa maba joogaanba goobtaas, war uma hayaan. Waxay ahayd culummadu inay liido tagaan, la shaahaan dhallinyarada, garoomada ciyaaraha inay tagaan, bulshada ku dhex jiraan, ka warqabaan wax alla waxay bulshada ku sugan tahay, una midoobaan inay mujtamacaas islaaxiyaan. Lakiin anigu haddaan u fiirsaday badanaa inta wacdisanaysii wacdiyaanaan dhihi karaa, ha iga raalli ahaadeen. Macnaa waxaan ka wadaa xaaladaha markaa fiiriso culummadayna culimo khayr badanaa ku jirta, ma raba inaan wada, laakiin haddee intii masaajidda ku jirtay markaa ku koobnaato waa intii awalba hagaagsaneedaan dhihi karaa. Marka arrintaas way ka gaabay. Dhallinyaradaa soo hartay, dhallinyarada haddii ay ciyaal weere iskaashadeen, inta kale xumaanta samaynayso, siduu sheegay wiilka magaciisaana xasuusanin, ay iskaashadeen, iyaguna inay wanaag isu kaashadaan wax diidaayo ma laha. Yani waxaan ka hadlaa mujtamaca dhan inay qusayso mas'uuliyaddan ay saaran tahay. Anoo u soo laaban doono su'aasha gaarka ah ayna weydiiyeen annaga ka baarlamaan ahaan, waana kala qaadaynaa dowladda, ilan fulin iyo baarlamaan iyo waxba waa kala duduwantaha, magaca dowladdu ma iswada wato. Anigu shacabkan wakiilka ahay si gaar ah. Xagga kale waalidiinta markaan u soo gudubno, sidaba ay sheegtay Maama Batuulo ay sheegtay, dabcan waa run, ma yaqaanaan, laakiin waa lagama maarmaan in ay u kuur galaan, waxna ka bartaan teknolojiyadan dhallinyarada ay isticmaalayaan. Waalidiintu inay u fiirsadaan oo daba galaan, leanna haddaba odayaal qaar TikTok isticmaalaya aragnay oo duruufta ay ku kaliftay oo waayeelo ah. Waayeelkaas wuxuu barta, waayeelka kalena wuu baran karaa, wuu fahmi karaa. Marka waxaa lagama maarmaan inay wax ka bartaan si ay u ogaadaan dhagarta ku jirto social media. Intaa markaan ka soo gudbo xagga waxbarashada, waxaa laga hadlayay sida Maama Batuulo ay sheegtay inay kala carartay iskuulaadka publica ah, ay u carartay iskuulaadka privateka ah naftirkooda ayaa waxay leeyihin negative iyo positive ay leeyihin realityga marka laga hadlo. Oo hadda tusaale ahaan haddii ay isku dayaan xitaa macalimiinta tarbiye fiican inay u sameeyaan, qaarkood financially ayaynan u sameyn karin. Oo maamulku marka uu isku dayo inuu ka ceyriyo ardaygan iskuulka, wuxuu ku xisaabtamaa feega meeshaas ka maqnaan doono, dhaqaalahaas yarkaa oo gafi doono. Markaasaa waxaa arkaysaa iskuulaad badan inay ku raali noqdaan ama ku sabraan kuwo badan oo halaysan, fasaadsan inay isku celceliyaan. Arrintaas waxay saameysaa tayada waxbarashada, waxay kaloo saameysaa akhlaaqda way saameysaa. Laakiin haddii uu authority u lahaa inuu ardaygu rabo iska buri karo, uuna ka fikiraynin mushaarka macalimiinta iyo kirada iyo dhaqaalaha uusan ka fikiraynin, ma dhici lahayn inuu saas ku daawo. Intaas markaan ka soo tago, waxaan rabaa su'aashii oo u soo gudbay oo ahayd TikToka maxaa sharci looga soo saaraya? Horta dee hay'ado private ahaa badanaa maamula, maxaan ku idhaha, sidaad ogsoon tihiin, internetka iyo dhammaan muxuu ahaa isgaarsiinta. Marka arrintaas naftirkeedu saameynteeda leedahay. Annaga ka baarlamaanka dabcan dee barnaamijkeenu waa barnaamij hadda mar dhow doorashadaynu xitaa ay dhacday, gaar ahaan guddigan arrimaha bulshada wacyigelin badanaan samayn doonaa, waxaan qaban doonaa nadawaad, laakiin inay dhibaatadan jirto oo sharciye in laga soo saarana ay tahay xisaabtay noogu jirtaa, annagana mar dhowaana ka hadlayna. Waxaa xigta su'aal kale oo laamaha ammaanka may joojiyaan. Dee laamaha ammaanka muxuu ahaa ayaga naftirkooda haddii ay awood u lahaayeen aaladan inay kontarooshaan, ammaan darrida iyo dhibaatada taagan ma dhici lahayn. Marka saameynaha general marka saameyn badana arrintaas ka jirto.
Ayagaa ku lug leh, ayagaa soo gudbinaya, ayagaa soo Marka Shiikhu waa noo soo xiri doonaa.
Exactly.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan soo xiro, waa lagu dhegan yahay. Ilaa London ayaa xafiiskii laga soo qaylinaya oo laleeyahay waxaan ku darsanay waqti 30, 25 daqiiqa dheeriya. Waa jeclaa maama Ogaaso war badan haysaan u malaynaa inaan ku celiyo mar kale shiikha, laakiin noo soo xiri doonaa. Kelmad ma leedahay? Haye, hal kelmad iisoo gaabe. Waa haystaa tale, waa haystaa.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan weydiisanaa, bismillaah, xildhibaanka waxaan weydiisanaa insha Allahu tacaala ra'yiyadan aada isku aruurisay iyo maxay ahayto dhallinyaradan aan la kulantay iyo dadkan aan la wada kulantay iyo waxa aan tabanayno tabashadeena inaa maxay ahayto baarlamaanka aa gaarsiisidaan aan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon rajaynaa in aan Ilaahay u wada naqano subxaana qaadirka ah. Hawsha meesha ay ka qurunsan tahay waxaa waaye maxay waxaan ka tagnay dhaqankii iyo diintii, diinteenna oo ku saabsanay, dhaqankeena oo diinta ku saabsanay. Marka waxaan dhihi lahay dowladdana wax badanaan ka filana. Waa laga dhawaajiyey in ay hawshaan anshaxumada iyo maandooriyaha ay lug ku leeyihiin madax dukaamada furan, makhaayadaha furan, xildhibaanay leeyihiin. Xildhibaanka iga raalli ahaada, xildhibaano u dooday leeyihiin oo dukaan makhaayadaas markii wax yar lama taaban karo. Makhaayado iyo waxaa jira meelo la isugu tago oo nalba aan lahayn, aan oo nalba uusan ka shidnayn. Dad badanaa isku dayeen oo madax booliis ka tirsan oon aqaano oo laakiin aan darajo sare aan lahayn. Dadka darajo sare iyo xildhibaanaa dheen maxaa idiin geeyey? Canshuurna waa laga qaadaa, beeshiisaana ninkan hubaysan oo wuxuu leeyahay xildhibaanuu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahay khaylo dhaantan masjid hadday khaylo ka dhex yeerto meel loo naqdo male. Masjidkiyaa khaylo ka yeertay xildhibaanka, waxaan leenahay adaa naga wakiila insha Allahu tacaala.